Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka sii daayey isbeddel uu ku sameeyey lix ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa. Haddii aad dhegaysatay mid ka mid a warbixinadeeni shalay ee la xiriirtay isbeddelka xukuumadda, waad haysataa liiskan 95%. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaan hore u sheegnaba waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kadib markii laga soo wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo uu joogay dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay. Fiqi oo ah xubin ka tirsan xisbiga Daljir oo gulufkii Farmaajo uu ku qasbay inay ku biiraan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa lagu tilmaami karaa ninka ugu faa'iidada badan ilaa hadda kooxda Daljir ee isku dhiibtay Xasan Sheekh. Mar waxa uu helay wasiirka arrimaha gudaha, maantana wuxuu helay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna sidaasi ku yahay mid ka helay fursadda ugu fiican kooxda Daljir. Dad badan ayaa duraya sida uu u maareeyey wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna durbe gadood ka muujinayaan waxa uu ka keeni doono wasaaradda arrimaha dibadda iyo haddii uu kala saari karo habdhaqankiisa dagaalka ku dhisan iyo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee jihaynta qaran ah. Sannadihii dambe oo dhan wasaaradda arrimaha dibadda qaabkii ay madaxdu u adeegsan jirtay iyo habkii lagu xulan jiray qofka loo dhiibayaba wax badan ayaa iska beddelay, waana sababta aanay muwaadiniintu filasho badan oo togan uga qabin wasaaradda arrimaha dibadda. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa isna laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Reer Garoowe ayaa hoggaanka wasaaradda arrimaha gudaha ku soo laabtay kadib Cabdi Faarax Siciid Juxa. Xildhibaan Cali Xoosh oo ka tirsan kooxda lagu xanto magaca Aranjan oo si weyn ugu kacsan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabistiisu ka dhigan tahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh halkiisii ka sii miisay xiisadda isaga iyo Siciid Deni, kaasoo isna dhowaan la xirtay Itoobiya. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. Kursigan ayaa bannaanaa tan iyo markii Doodisha loo wareejiyey safaaradda Qatar. Magacaabista Fartaag ayaa soo afjartay sheekadii ahayd qof sanatar ah wasiir lagama dhigi karo. Arrintaas oo aan dastuurka ku qornayn waxaa iibisay dowladdii hore ee Farmaajo oo diidanayd in xubnaha aqalka sare ay culayska xukuumadda ku badiyaan. Fartaag ayaa ka mid ah xubnaha ay sida weyn isku khilaafsan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa isna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha. Ninkan oo maalmahan oo dhan ay u badnayd in la siin doono wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa la sheegay inuu dagaal badan u galay in la siiyo wasaaradda tamarta iyo biyaha, iyadoona ugu dambayn xalay taas laga aqbalay, wuxuuna beddelayaa Jaamac Taqal. Xildhibaan Maxamed Soomaali ayaa isna ku soo laabtay xukuumadda, waxaana laga dhigay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waxaana uu beddelay wasiir Jaamac Xasan Khaliif. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada ayaa laga dhigay Axmed Cumar Maxamed, isagoo beddelay Aadam Ow Xirsi. Magacaabistan ayaa badi ku dhisan abaalgud siyaasadeed kadib markii xubnaha la magacaabay ay madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqeeyeen meelmarinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka lagu muransan yahay ee Soomaaliya.
Booliska caasimadda Garowe ayaa sheegay howlgal saacada qaatay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Cabdinuur Bashiir Maxamed oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdixakiin Fiqi oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo xalay fiidkii lagu dilay suuqa Inji ee magaalada Garowe. Kadib dilka askarigan loo geystay, saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Garowe ayaa sheegay in durbadiiba gacanta ay kusoo dhigeen gacan ku-dhiglihii, taasina ay sababtay wada shaqeynta shacabka iyo laamaha ammaanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in qofkii qof dila uusan ka baxsan doonin sharciga, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay ka fogaadaan falalka caynkan oo kale ah, taasoo sababi karta qalqal amni.
Maleeshiya hubeysan oo sida la aaminsan yahay kasoo jeeda degmada Dhabada ee gobolka Galgaduud ayaa deegaanka Deeqla oo hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxay dil u geysteen nin ka mid ah xoolo-dhaqatada ku noolaa gudaha deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in dilkan uu dhacay xilli maqribnimo xalay, isla markaasna maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaasi goobta iskaga baxsadeen. Dilkan ay geysteen maleeshiyaadkan kasoo jeeda degmada Dhabada ee gobolka Galgaduud ayay dadka deegaanka u sheegeen inuu la xiriiriyo aanooyin qabiil oo in muddaa ka dhex taagnaa qabiilada kasoo kala jeeda degmada Galinsoor iyo deegaanka Dhabada ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in xiisad laga dareemayo deegaankaasi, islamarkaasna laga cabsi qabo in shaqo daba joogta dilkaasi ay ka dhacaan inta u dhexaysa labadaasi magaalo. Maleeshiyaad ka dambe dilkaasi ay sidoo kale sheegeen inaysan jirin cid baadi goobtay oo la ogeyn halka jaani cirib ay dhigeen. Mana ahan markii ugu horeysay oo dil noocan oo kale ay ka dhacaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Dhabad iyo Galinsoor ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ma jiraan wax warar ka soo baxay Galmudug, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiinta degmooyinkaasi oo ku aadan dilkan ka dhacay deegaanka Deeqle oo hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, looguna geystay nin kasoo jeeda degmada Galinsoor oo xooldhaqato ka ahaa gudaha deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Jira mataqaanaa qalad ku qabsada dadka, kuwa waxaa jira qalad ku xera dadka, kuwa ayagoo miir lahayn oo daroogaysan dhibaato suubiyaa jiro ciidanka saraakiishooda ka mid a.
Ciidanka waxaa loo baahan yahay horta waxyaabo badanoo ku dhex jira in laga nadiifiyo, waayo nin dhanoo taliye ah hadda oo taliye saldhig ah inuu shacabkii soo asaga macnaha garab ka heli lahaa inuu shacabkii baabi'iyo. Kuwo badanoo dhagarqabayaala ku jira, marka hala safeeyaan dhihi lahaa taliyayaasha ciidanka.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa dil togasho ku xukuntay Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kala ah taliyihii booliiska saldhigii Liwaa iyo dable gacanyaro u ahaa taliyaha, taasi oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo ay dileen 22-kii bishii Febraayo 2024. Shacabka inuu mikrofonka la dhex marnay iyo go-aanka maxkamadda ka soo baxay siday u arkaan.
Go-aanka maxkamadda ka soo baxay waa sax. Ninka amniga inta saldhigga loo dhiibay, amniga degmadaas iyo deegaankaas loo dhiibay ee haystay ee dadkii ku noolaa inta soo qabsaday meelahan la maray ee dilay, haddana lebisan ee sarkaal ah ee buliis ah ee dadka amniga mas-uulka ka ah, maxkamadda dee sharafay leedahay, waa in sharcigu la hoggaansamo. Waa say aheeda waaye, waana la xakumay, waana ku faraxsannahay, waana in la fuliyo taas. Aadaana u farxaynaa si dhagarqabo kalentood iyo dhibaato wado kalentood oo uu waana qaato. Marka waxaa waaye taas waa sax. Sarkaal boliisa ee saldhig haysto, saldhigga Huriwaay ninka haystay haddii la xakumay, saldhigadan joogana waa la xakumaa, oo ninkii oo sarkaal oo qalad galo kaas jidkou maray oo maraa.
Maxkamaddu aaday u mahadsantahay, waayo bahalaha dadka cunaayay ka qabatay. Marka saraakiisha dhallinyarada ee hadda shaqeeyana waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waxaan nabadgelyada ahaynna aysan faraha la gelin. Ceebay ku tahay asiga iyo degmada uu xakumo inuu waxaas u soo yeeraan, aaday ceeb ugu tahay. Waxaan ugu baaqayaa maxkamadda, waxaan ugu baaqayaa inay xukunkaas ay fulido si ay ugu quus qaataan kuwa dambe aysan howlahaas ugu dhaqaaqin.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxay horta haddii ay cadaalad ay jirto oo cadaalad sax ee tahay, waa ku qanacsanahay. Qof alla qofkii qof bini'aadan dila in asagana la dilo ama diyo laga qaato waa ku qanacsanahay aniga. Qof walba qof dilane in la dilo waa aad iyo aadaan u jeclahay inuu dowladda saas ugu shaqayso, cadaaladda ay ka shaqayso, ummaddana dhedhexaad ee u ahaato, si saxayna ummaddana ugu shaqayso. Saraakiisha ciidanka ee ciidamada nooc walbay ahaadaan, iyagana waxaan ka waaninayaa inay iska daayaan dadka walaalahooda shacabka ay dilaayaan ee ka waantoobaan. Haddee dad shacab dilaane sida hadda dadkan loo dilaayo ayaa iyagana cadaaladda la marsiin doonaa oo iyagana loo dili doonaa.
Go'aanka maxkamadda u soo baxay waxaan u arkaa cadaalad inay ku dhaqaaqday maxkamadda, tallaabada loo baahnaana ee qaaday. Qofka gacanta ka xaqdaran, gacan ka xaqdaran geystayna in lasoo qabto, maxkamadda lagu dhawaaqana waa sharci, waa sharci. Taasna waxaa keenaysaa in kala dambeynta iyo nidaamka iyo maxkamadda iyo cadaaladda in la helay gobolka Banaadir. Ciidanka waxaa loo baahan yahay horta waxyaabo badanoo ku dhex jira in laga nadiifiyo, waayo nin dhanoo taliye ah hadda oo taliye saldhig ah inuu shacabkii soo asaga macnaha garab ka heli lahaa inuu shacabkii baabi'iyo. Kuwo badanoo dhagarqabayaala ku jira, marka hala safeeyaan dhihi lahaa taliyayaasha ciidanka, hana laga hubiyo.
Go'aanka maxkamadda waxaa dhihi lahaa hadalkeeda ha ka dhabayso. Wixii Ilaahay kuma darnaada nin dilo Ilaaha loogu dhawaadaa dhihi lahay magaalada.